Qaybo ka mida muruqmaalka dekadda weyn ee Berbera ayaa waxay cabasho ay ka muujiyeen maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Somaliland, waxaana ay sheegeen inuu maareeyuhu uu shaqaale cusub uu ku soo qoray dekadda weyn ee Berbera. Waxaanay baaq u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera, iyagoo sheegay in arrintaasi si deg dega wax looga qabto.
Waxaanu ka cabanaynaa maareeyaha dekeda Berbera oo aanu mar hore cabashadeeda macal madaxweyne, macal cid kasta u baaqnay inay gaadho, oo niman naga horreeyeyba ay ka hadleen. Waxaanu kaga cabanaynaa shaqaadeedii oo aanu innagoo shaqaalaha u noogu yimi, iminkana aanu taaganayba shaqa la'aan. Haddii aanu idhaahno maamulka iyagii waanu saynaa ama aanu xisaabtana, uu odhanayo joojis baatiin iyo xadhig lanoogu darayo tacadibaba. Waxaanu leenahay oon baaqaa labaad u diraynaa maamulka gobolka iyo ciddii kale ee ay qusaysaba. Waxaanu leenahay nimanka haddii alana soo kala gaadho, maareeyahaas iyo maamulka iyagaa shaqadeediina foodada ka dhigay, shilinka iyagiina foodada ka dhigay, 700 geela 700 kala dhakada ka saarayba.
Geella wuxuu ahaa dad jira oo jooga oo muruqmaala oo shaqaysta. Maanta waxaa laga dhigay waxaan jirinba, waa la baabiiyey. Niman baa xabsiga loogu xidhay waxay xamasheene war xudxud cuna iyo dulmigan xadhiiga soo goostay ee xeexeebihii hee Berbera lagu dulxaydamay. Xukuumaddii iyo dowladdu ma oga xaladaa jira. Wargeeluhu waxay xoogsadaan xoruma qatane, ma xisaabtamaanoo qalbiga kama xalgalane. Sidii baa xafiisyada beriga loogu xadayaa. War maareeya xuudiyo dugaal lagu dul xeegaystay, xukuumaddii iyo dowladdu ma oga xaladaa jira. Wargeelaha la xuurtaystay ee xoogga lagu haysto, wargeelaha xaqiisii la dhacee wadaaxa yeeshoobay, wargeelaha waraabaa xayiran lagu dul xaydamay.
Waxaananu leenahay dee sharci baanu lahayn, waanana la ogaa, weligeenna waanu joognay. Waxaanu leenahay haddii dawladda, waxaanu leenahay gobolka, guddoomiyaha gobolka, badhasaabka, madaxweynaha, kulli waxaanu leenahay waar nimankan iyagii maareeyuhu way soog yihiin, waxaanay isku og yihiin in meeshaa baabi'iyaan. Waar waxaanu leenahay nimankaana laga soo gaadho.
Runtii marka aan ka hadlo shaqadii aanu awal hore u haynay halkan, awalan soo jireenka ahayd ee aniga iyo intayga da'da weyniba ay ku soo wada gaadhay, waxaa mushkiladda ugu weyne maanta ay haysataa tahay dadkaas shaqadii ay hore u hayn jireen inaanay hadda hayninba, sababtuna ay tahay dekadii imiga geedhka albaabka halkan geedhka markaad ka gelayso waxaad qaadanaysaa koofiyadan iyo bas shaayadan, labaduna waxay yaallaan halkan suuqa meheradahan Berbera, dhammaan waa laga helaya. Dabeeto qofka shaayadan iyo qadhan iibsada albaabkii waa u simanay horta marka hore. Marka labaadna markaanu gudihii gallo, awal dee muqadim baa haddii Berberiba soo gasho dee kala jahayn jiro, anagu shaqaalo liisloo maamul shaqo geliyaa baan ahayn, guddoomiyihin halkaa u taagan yihi. Waxa weeye guddoomiyeyaashii iyaga bishii baa laga yaabaa inuu mid yimaado habeen ama maalin yimaado. Taa halkaa way ka haajireen iyagu, shaqadii way ka haajireen. Shilinkoodina waa mid sidaa kastamku ay cashuurtiisu ay uga go'do, ugu go'ayso ay u qaataan, meel kalena ugama go'o oo ileen cid kale kama qaataan. Waa dhididkaa aniga oo aan xamaalay ayuu dee ka soo galaa.
Maamulka dawladda, gobolka, cid walba waan uga cabanayna nimankaa xukuumadda ee muruqmaalka ah ee halkaan nagu haystaa. Waa 9 nin iyo maareeyaa halnaga soo gaadho baan leenahay.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.